Ama waxaad la leedahay siyaasadda Kulmiyaa ka wanaagsan siyaasadda Wadani?
Saasaan imika u arkaa, laakiin pillarka muhiimka ee Waddani ka maqan ee Kulmiya soo bandhigay waxaa ka mid ah pillarka 11aad.
Oo ah sheegaya.
Oo ah, laakiin ma noqon karo dee Kulmiye ma noqon karo. 60ka nina ee qolana wuxuu hogaaminayey Xirsi, qolana uu hogaaminayey Maxamuud Xaashi, ee maanta Waddani galay, bal waxaad weydiisaa sidaad adeer Waddani ku noqotay? Kulmiyaad ahayde, miyaan mabaadi masale waa xuquuqda haweenka. Xisbiga Waddani wuu ka maqan yahay. Haweenkuna bulshada reer Somaliland 85% bay ka yihiin.
Sarkaal Kulmiye ka tirsana baad saa leedahay?
May yihi anigu Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye
Bilu ku jira halkaa ma hubtaa, Jaamac?
May, kuma jirto, kumaan arag anigu.
Bulshada aad buu uga hadlay xisbiga Wadani.
Arrimada bulshada anu barnaamij bulshada kamaan dee waxaan ku iri haweenka siyaasaddan ka hadlaya anigu iyo maamulka iyo qaybta ay ku leeyihiin dowladdu ma cadda xisbiga Waddani, laakiin Kulmiya waa very clear. Tiirka la idhaahdo tiirka 10aad
oo sheegaya.
Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu dalka ka qaban doono doorashooyin xor oo xalaala, free and fair elections,
Waan gartay.
kuna qaban doono xilligooda. Dee Waddani kuma cadda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu ku eegi doono barnaamijyada siyaasadda ay soo bandhigaan xisbiyada dalka qaarkood, sida xisbiga Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan doonayaa arrintaas bal inuu ila falanqeeyo oo ila eego barnaamijyadaasi waxay ku kala duwan yihiin Jaamac Maxamed Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Jaamac Hilaac, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijyadan ay soo bandhigaan xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, maxaa kaaga baxay?
Qadar, waxaad ogtahay inaynu ku jirno xilli doorasho. Doorashada macnaheeduna waa qaran dhis, waa dal dhis, waa gurigaaga dhiso. Marka doorasho macnaheedu waxa weeye inaad gurigaaga dhisato. Markaad gurigaaga dhisaysana waxaad isweydiinaysaa waxaad u baahan tahay. Waxaad u baahnaanaysaa farsamo yaqaano farsamadoodu heer sarreyso iyo shaqaale skillskoodu sarreeyo, waayo guri baad dhisanaysaa. Doorashaduna waa noocaas oo kale. Sidaas darteed xisbiyada u cararaya talada dalka inay qabtaan iyo ururada doonaya inay noqdaan xisbiyo qaran waxaa waajib ku ah inay la yimaadaan barnaamijyo siyaasadeed oo dadku ku doorto oo dadkuna berito kula xisaabtamo. Sidaas darteed waa mas-uuliyad saaran cid kasta oo talada dalkan u ordisa inay dadka codna weydiisato, dadkana hor keento barnaamijyadooda siyaasadeed. Mas-uuliyadda dadka wax dooranaya saaranna waxa weeye reer hebel iyo qabiil midna inay wax ku doortaan maaha. Horeynuu soo aragno Soomaali ugu baabaaday. Waxaa la doonayaa dadku codkooda inay ku bixiyaan barnaamijyada siyaasadeed ee dalka hore loogu marinayo ee xisbiyadu soo dhigaan, oo kay wanaagsan iyagoo ay kala doortaan, oo markaa xisbiga barnaamijkiisu aada u sarreeyo ee nolosha dadka wax ka qabanaya inay doortaan.
Adiga barnaamijyadan ay soo bandhigeen Kulmiye iyo Wadani, kole isha waad marisay, maxay ku kala duwan yihiin bay kula tahay?
Labadaba horta waan arkay. Marka barnaamijyadaas waxay leeyihiin waxa la yidhaha pillars ama tiirar. Xisbiga Kulmiye wuxuu keenay 15 tiir, xisbiga Wadanina wuxuu keenay 10 tiir oo ka muuqda barnaamijkiisa siyaasadda. Marka xisbiga Kulmiye tiirarkoodii Wadani iyo Kulmiye way kala badan yihiin. Marka waxaad arkaysaa Waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiye ay ka go-an tahay inta badan baahiyaha bulshada asaasiga u ah iyo dadka reer Somaliland waxay doonayaan inuu daboolo.
Taas maxay muujinaysaa? Wadanina.
Halka Wadanina uu ka kooban yahay. Marka waad arkaysaa labadan xisbi in xagga siyaasadda iyo xagga waay aragnimada ay ku kala horeeyaan, oo markaad xisbiga Kulmiye aada aragto oo waddanka
Markaad saa leedahay, Jaamac Hilaac, ma dhinac baad la jirtaa hadda Kulmiyaa tahay?
May, anu midna lama jiro, laakiin anu waxaan ahay nin imika wax dooranaya un dee kowdhe. Marka waxaan eegayaa labada, waan isu eegayaa. Xisbiga Kulmiye markaad eegto barnaamijkiisii siyaasadda ee uu soo dhigay 2017kii, 85% buu fuliyey. Marka kan maantuna kii hore wuu ka ballaadhan yahay. Meelo badan oo ay ku kala duwan yihiinna way jiraan, meelo isugu dhow yihiinna way jiraan. Haddaba waxaa jira pillars muhiim ahaa oo Kulmiyena ku jira, Waddanina ka maqan.
Soo ma jiraan qaar Wadaniba ku jiraan Kulmiye ka maqan?
You understand? Maya, mantan arkay meelo badan way iskaga dhuwan yihiin, laakiin waxaa jira kuwa aada xasaasi u ah oo xisbiga Kulmiya soo bandhigay in wax ka qaban doono, laakiin xisbiga Waddani aanay igu jirin.
Haddaynu mid mid u dul istaagno, maxaa Kulmiye ku jira qodobada ugu muhiimsan uu leeyahay war waxaasaan qabanaya laygu doorto? Jaacila, maxaa kamid?
Waxa kale waa iskaga wada mid. Marka laga hadlayo difaaca qaranka, marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, meelaha way iskaga wada dhow yihiin. Laakiin pillarka muhiimka ee Waddani ka maqan ee Kulmiya soo bandhigay waxaa ka mid ah pillarka 11aad.
Oo ah sheegaya?
Oo ah women's right, misena waa xuquuqda haweenka. Xisbiga Waddani wuu ka maqan yahay. Haweenkuna bulshada reer Somaliland 85% bay ka yihiin. Marka xisbiga Kulmiye
Bilu ku jira halkaa ma hubtaa, Jaamac?
May, kuma jirto, kumaan arag anigu, waadba wadeegi kartaa. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadaya, horena dee aynu dowladdiisa ugu aragnay, haweenka marka laga hadlayo inuu qeyb libaaxle ka siiyo siyaasadda, qeyb libaaxle ka siiyo maamulka. Dowladdiisana maanta way ka wada muuqdaan.
Maxaa kale?
Maantana wuu kordhiyey.
Waan gartay.
Waxaa kaloo tiirkiisani ballan qaadaya in arrimaha bulshada, sida gaar ahaan caafimaadka haweenka, waxbarashada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan haweenka uu soo kobciyo.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye marka.
Sorry Khadarow, kow waxaanad og tahay codbixiyaasha ugu badan reer Somaliland waa haweenka. Xisbiga Kulmiye wuu target gareeyey, laakiin Waddani muu target gareeyey.
Laakiin arrimaha bulshada aad buu uga hadlay xisbiga Wadani.
Arrimaha bulshada, anu barnaamij bulshada kamaan dee waxaan ku iri haweenka siyaasaddan ka hadlaya anigu iyo maamulka iyo qaybta ay ku leeyihiin dowladdu ma cadda xisbiga Waddani, laakiin Kulmiya waa very clear.
Maxaa kale ku kala duwan?
Tiirka labaad ee muhiimka een kuu sheegaya waxaa ka mid ah tiirka la idhaahdo tiirka 10aad.
Oo sheegaya?
Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu dalka ka qaban doono doorashooyin xor oo xalaal ah, free and fair elections,
Waan gartay.
kuna qaban doono xilligooda. Dee Waddani kuma cadda, Waddani kuma cadda. Xisbigan waa kii ugu horreeyey caddaaye exactly inay ku qaban doonaan doorashada xilligeeda. Waa markii horreeyey nu aragnay Ya.
Doorasho kastoo timaada. Doorasho kastoo timaada.
Doorasho kastoo timaada waxaan ku qabanaynaa xilligeeda. De waa lagula xisaabtamaya berita, ma odhan karaa waanu kordhisanaynaa, waana wax meesha ku jira.
Waan gartay.
Tiirka 14aad ee Kulmiye waxaa ka muuqda siday ula dhaqmayaan waddannada jaarka ah iyo si guud marka loo eego beesha caalamka. Xisbiga Waddani dee tiirkaasi kuma jiro. Waddano badanoo jaar ah baa dee jira, sidaad kula dhaqmaysaa? Hadday ku colaadiyaan waad la colaatamaysaa, hadday ku soo dhaweeyaan waad soo dhaweynaysaa. Siyaasadaada waa inay dee ka muuqataa tiirarkaagan waddannada jaarka ah iyo caalamka, laakiin Waddani kama muuqato. Arrimahaasi ku kala duwan yihiin.
Wadani laftiisa arrinta diblomaasiyadda aad buu ugaga hadlay. Maxaad isaga arrintiisa soo qaadan?
De hadal Inaku hadalka ma eegina dee, waxaynu eegaynaa wixii la qoray ee dadka la soo hordhigay ee la doonayo beritana in la monitor gareeyo oo la check gareeyo oo dadkuna wax ku doortaan. Taasaynu eegaynaa.
Qodobada muhiimka ah ee ku jira markaad tii Kulmiye waad soo qaaday, ka Wadanina qodobada waad isleedahay waa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Dee way iska wada dhow yihiin baan ku idhi, xagga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo all these things way isu wada dhow yihiin. Laakiin waxaa muuqata xisbigan Kulmiye in waaragnimadiisa siyaasadeed iyo waaragnimadiisa xisbi iyo aragtidiisa siyaasadeed ay ka dheertay ta Waddan.
Markaa Jaacila, ama waxaad la leedahay siyaasadda Kulmiyaa ka wanaagsan siyaasadda Wadan?
Saasaan ku arkaa at this moment, laakiin waa la bedeli karaa dee, berito dib bay weegi karaa.
Markaa ma adigoo sarkaal Kulmiye ka tirsana baad saa leedahay?
May yahay anigu Kulmiye waan caddaysan lahaa dee anigu. Hadar anigu Waddani baan ahaan jiray.
Laba qodob.
Dee horta hadar dhegeyso, shalay baan Waddani ka soo baxa, 10 sanood baan ku jiro, tacabkaygii baa ku jira. Kulmiye iminka waan geli kari lahaa, laakiin dee waana noqon karayn. How Khadrow, anoo Kulmiye dee saan ku noqon karaa? Mabaadii baan dee aaminsanaa, soo maad garan? Xisbigaygii waan ka tegey, soo maad garan? Dee arrimaha aniga ii gaaroon dee ku arkay baan dee kaga tegey waddanahayga haddii horta dhegeyso, laakiin ma noqon karo dee Kulmiye ma noqon karo. Waana wax caado inoo ah siyaasiyiinteenii. Bal qolada imika Kulmiye gashay 60-ka nina ee qolana wuxuu hogaaminayay Xirsi, Qolana uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi ee maanta Waddani galay. Bal waxaad weydiisaa, sidaad adeer Waddani ku noqotay? Kulmiyaad ahayde, miyaan mabaadi'i jirin?
Jaamac Ilaaw, marka la eego hadalkii aad ka jeedisay degmada Sayle markaad madaxweynaha kusoo dhaweynaysay iyo maanta inaad xisbiga Kulmiye buuggiisa aad siyaasadeed san u buunbuuniso, soo ma caddaynaysa inaad Kulmiye tahay?
Mehi madaxweyne waa xisbi qaran dee, waa madaxweynihii qaranka, meel kastana waan kusoo dhaweyn lahaa. Maanta Cadaadley buu tegey, beeraleyda reer Cadaadley baana. Haddaan maanta ogaan lahaa waan tegi lahaa, waana soo dhaweyn lahaa. Madaxweynuhu waynaga mudan yahay cid kasta inay soo dhaweyso.
Markaad eegto bugaagtan siyaasadeed ee xisbiyadu soo bandhigeen ee leeyihiin nagu doorta, labadooduba waxay ka tegeen oo muhiim ahaa oo jira ma jiraan?
Dee horta waa bini aadam oo qof waliba waxbuu ka tegi karaa, laakiin si guud waxaynu u eegaynaa kuma u diyaara in baahida badideeda uu daboolo. Dee Kulmiyin baa soo bandhigay adeer marka la eegto.
Iyaga ururadiina maxaa laga rabaa?
Ururadana waxaa laga rabaa political programkoodoo kale, oo iyaguna waxay u tartamayaan in xisbiye qaran noqdaan. Xisbiyada qaranna dee waa xisbiyadii 10-ka sannadood ee soo socda siyaasadda goyn lahaa, waana meelaha badan ee weak pointsku maanta inaga haysto marka laga hadlayo siyaasaddeena. Doorashada waddankan ka dhacday waynu ognahay, Khadrow, 2021-kii doorashadii dhacday baarlamaanka aynu filaynay ee sharci dejiyayaasha ahaa inoomay soo bixin. Maantana doorashadaynu qabanayna waa doorasho isa saara. Midna asxaabtii qaranka ee saddexda sannadood dalkan hogaamin lahayd baa la dooranaya, marna waxaa la doonayaa madaxweynihii dalkan xukumi lahaa. War aad iyo aad very important u ah.
Iyagana wax loo baahan
Dadweyne waxaan ku baraarujinayna, innaka oo tusaale u qaadanayna doorashadii 21-ka oo farta aynu ka dhexda ka qaninay dadka inooga soo baxay golayaashii wakiilada, ood ogtahay maanta dhibaatada ka taagan. Waxaynu u baahannahay inaynu doorashada aada uga fiirsano oo xisbi kasta ku dooranno waayo aragnimadiisa, aqoontiisa siyaasadeed iyo dalkan siduu u maamuli doono 5-ta sannadood soo socda.
Waxaa jira xisbi aan ilaa hadda isagu soo bandhigin barnaamijkiisa oo xisbiga Ucida ka waran?
UCID, UCIDna waynu leenahay soo bandhiga, UCIDna waxaan leenahay soo bandhiga. Halkan waxaan kale oo hambalyo uga dareeyaa guddiga kala saarista doorashooyinka xulashada oo dhowaan soo saaray in ururkii Hillaac uu dib u soo noqdo, isaguna qayb ka noqdo inuu u tartamo xisbiyada qaranka. Waan soo dhaweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waa nin aqoon-yahana, waa dadkaynu u baahnayn, waa dadkaynu doonayno dalkan inay wax badan kusoo kordhiyaan. Si gaara shacabka Somaliland waxaan uga codsanayaa in ururkaa la soo saaro.
Barwaaqana hadda waa lagu wareejiyey.
Anigu imika waxaan ku taargargelinaya Barwaaqa iyo isagaba, cid kastoo dalkan kusoo kordhinaysa wax waa in la soo saaraa.
Markaa xus waxay socotaa waxbuu soo kordhinaya waad leedahay.
Absolutely, waa dalka dadkan u baahan yahay. Aad baan u soo dhaweynaya.
Maadaama oo doorashadii ay nagu soo fool leedahay, aynu qaar bur siyaasadeed aragnay xisbiyada qaar aynu sugayno, ururada aynu sugayno, maanta fariintaad bulshada halkan maraysa maxay tahay?
Bulshada fariintaan u marinaya, siyaasaddan u marinaya waxa weeye, buuq badan baynu ka soo gudubnay. Buuqaasi muxuu keenay? Wuxuu keenay in doorashadii November 13 si fudud inoo soo gasho. Culays badan baana jira, cusbiyadii ku dhacaya, ururadii ku dhacaya, komishinkii doorashooyinka ku dhacaya, shacabkii ku dhacaya. Confusion baa laga yaabaa inay keento. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, si degan, si degan waa in doorashada aynu qaabilnaa, waa inaynu wax walba priority-ga qaranka iyo dalka siinaa. Ummaddan dalkan 70% waa dhalinyaro dadka ku nool.
Ugu dambeyntii, safaraa jira ay madaxweynaha iyo xukuumaddii iyo xisbigii Waddani midba dhinac uga baxaya magaaladii caasimaddeeda Hargeysa, bari iyo galbeed. Safaradaa ka waran?
Safaradaas waa very important. Xusbi kasta wuxuu dadka gashaday iyo wuxuu dalka gashaday inbuu helaya. Xusbi aan dalka waxba gashanin, dadkana aan kasbanin, waxba heli maayo. Xusbigii dalkana dadkana dalkana wax gashaday, dadkana kasbadunbaa dee wax helaya. Laakiin mar kasta anu dadka waxaan leenahay, barnaamijyada siyaasadda wax ku doorta.
Aad baa mahadsan. Kaas waxau ahaa Jaamac Maxamed Hilaac oo nala eegayay buugaagta siyaasadda ee xisbiyada soo bandhigeen. Aad baa mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.